Fisiya waddada lagu cunay. Bilmunaasaba, aniga gobolkaa markii lamaadaan soo mara waaye, dadkii la shaqeeyna waa ogyihiin, warqadahaygina waa yaallaan, nootaayinkuna waa yaallaan. 2014-kii, 15-kii markaan joogay, weligay fisi ma saxiixin, weligay fisi ma saxiixin. Haddana fisi kastoo lay keena waa diiday. Sabab sideedaba fisi haddaad maqasho waa qaadicu dariiqnimo waay. Qaadicu dariiqa ma aha ninka kaliya qoriga haystay isbaarada dhigaaya ma ahan. Waddo public ahee dadka ka dhexayso oo maslaxa caam ah oo gurigana xaq uu ku leeyahay, kana xaq uu ku leeyahay, adiga inaad soo cariirisidee tidhaahda anaa intaan dhisanayo, de xaqdaraa qaadad u haysaa. Marka haddaa adiga kistaas qaadatid, qofkii kaleo dhinacan ka soo jeedan oo kistaa qaato, macnaheedu marka waddada waa xiranta waaye, waddada waa xiranta waaye. Magaalada waxaad ku arkaysaa waddooyin waaweyn ee baabuur mari kare ee maanta uusan gaari gacan mari karin, ee nin walba dhinaca ka soo gale. Marka taa maxay noqonaysaa? Marka qaadicu dariiqnimay noqonay. Daraad marka waddada Jamhuuriya farayne 3 maalmoodaa aan looga baxay jibiska ilaa Xaawa Casri ilaa Jamhuuriya. Waddadan waxaan rabnaa cid kastee soo gashay, guddoomiyaha degmada iyo maamulka maaragtay waaxda dhulka qaybta farsamada waxay amran yihiin inay rinji ku qoraan, 7 maalmood ay digniina siiyaan, dabadeedna ciddii ka bixi weyso waa laga dumina. Ciddii sharci sheegato, waddadaa sharci ka sheegaysto, halkaanaan ka caddeeya, iyadana waa cancel, warqadeeda cancellationkana waa soo saaraa. Sababtoota waxaa waaye meel kale raaso, waddadan waa dan caam ah, adiga xaq gaara uma lihid. Xaqa aad ku leedahay waxaa waaye xaqul muruur waaye, inaad marto sida dadka kale u marayaan, laakiin adiga dhisata kaligaa waxay noqonaysaa waa sharci darray noqonaysaa.